War degdega, daawadayaal. Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada go-aankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay caaway ku gaareen magaalada Muqdisho, kaas oo dhigayay in gebi ahaanba la laalay heshiisyadii Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada jireen. Heshiiskaas ayaa waxaa qayb ka ahaa heshiiskii dekada Boosaaso iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in wixii ay soo gaareen golaha wasiirada ee Soomaaliya aysan ku matelin maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, waa siday hadalku u dhigeen, ayna ayiidsan yihiin dastuurkii 2012-kii ee kumeelgaarka ahaa, kan xilligan Xasan uu wax ka bedelayna aysan aqoonsanayn, wixii iyaga ay sameynayaanna aysan kala tashanaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa u dhigma Puntland inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Haddaba war saxaafadeedkan ay soo saareen maxay ku yidhaahdeen? Saxaafadeedka ay soo saartay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo dastuurkii kumeelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2012-kii, qodobkiisa 142aad, in iyadu ay leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ee ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab iyo burcadbadeeda. Sidaas darteed, warka maanta ay soo saareen golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu sheegay in lagu laalay heshiisyadii mashaariicda horumarineed ee dekeda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan Puntland ay soo saartay. Puntland ayaa sheegtay wax kasta oo laga bedelayo heshiisyadii Puntland ee la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta ay tahay cidda go-aanka ka gaaraysa waxna ka bedeli karta maamulka Puntland. Tan ayaa u muuqata liima talin karo oo aniga ayaa talinaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa banaanka iskeenay, waxaana uu ku dhawaaqay inuu yahay dowlad ka madax banaan dowladda Soomaaliya, sida hadalkiisa ka muuqata. Waxayna tani ay tahay ujeedo gaar ah oo Imaaraadka Carabta uu ka dhex fulinayo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu adeegsanaya dowlad goboleedyada oo afka Imaaraadka ku hadlaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in heshiiska iskaashiga dekada Boosaaso iyo iskaashiga militari ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadku ay go-aan iyaga ka gaari karaan oo aan loo daba fariisanaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay? Sidoo kale war-saxaafadeedkan Puntland ay soo saartay ayaa lagu yidhi: waxaa iska cad in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynahooda mudaxileedkiisa gabaabsiga yahay uu ka shaqaynayo in la kala geeyo, colaadna la kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhalanayso duruufo adag iyo jahwareer siyaasadeed iyo amni humo baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go-aanadan qaraar ee ku takrifalka awoodeed ah uu ugu gol leeyahay inuu ku arqaladeeyo in Soomaalida kala tashato. Sidoo kale arrimihii masiiriga ahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis isku koobay, taas oo dalka u horseedaysa, ayay yidhaahdeen, in ay ka dhacdo doorasho hesiis aan lagu yahay, doorasho hesiis aan lagu ahayn, laguna daro eedaha dowladda Soomaaliya muddo kororsi iyo tii baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha. Dowladda Puntland waxay bilowgii sanadkii 2023-kii hakisay wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la lahaayeen, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gooni ah oo sharci darro ah uu ugu takrifalay dastuurka, uuna laalay qodobadii asaasiga u ahaa jiritaanka dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii, kaas oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladiska hanaanka dowladiska loogu heshiiyey. Go-aankaas ayaa weli ah mid kumeel gaar ah oo heshiis aan lagu ahayn hanaanka dowladda ay xilligan dalka u wado. Sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegtay in go-aankaas oo weli taagan inta laga helayo Soomaali isku timaada kana tashata arrimaha masiiriga ee saldhig u ah dhismaha dowladnimada heshiis lagu yahay, la baadigoobi doono Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadiyadda kuna dhisan hanaanka federaalka, ay ku yidhahdeen qoraalka. Puntland ayaa waxay u muuqataa in xilli horeba 2023-kii xiriirka ay u jirtay dowladda Soomaaliya ayna dib u xasuusinayso shacabka Soomaaliyeed in wixii xilligaasi ka dambeeyeyba wada shaqaynta u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ay ahayd mid aan shaqaynaynin. Sidaasi darteed Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in haddii midnimo Soomaaliyeed laga tashanayo ay meel walba u tegayaan Muqdisho iyo meel walba ay noqoto. Balse hadalkan ayaa u muuqda in Puntland keligeed ay ka tashanayso ayaha deegaanada ay iyagu maamulaan. Tani ayaa ka dhigan idinlama shaqaynaynin, haddana ma qaadanayna markaa soo saarteen.
Sidoo kale war-saxaafadeedka ay Puntland ku sheegtay in dowladda Puntland ay ku celinayso cid walba oo qusaysa, gaarsiinaysana in warka ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid hareer marsan qawaaniinta dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas darteed uu yahay mid aan waxba ka jirin, wax saameynana ku yeelan doonin wada shaqayntii dowladda Puntland iyo dowladaha ay iskaashiga la leedahay sida Cimaaraadka Carabta iyo shirkadaha gacanta ku haya horumarka dekadda Boosaaso, kuwaas oo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland uu kala dhexeeyo xiriir ganacsi oo soo jireyna, saldhigna u ah horumarka dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in dekadda Boosaaso horumarinteeda ay gacanta ku hayso Cimaaraadka Carabta, islamarkaasina wax walbo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samayso aan la aqbali doonin heshiiskan ay iskaga baxday dowladda, wixii heshiisa ay galeenna iyagu uun ka kooban yahay. Puntland haddii ay hadashay, waxaa la isweydiinayaa in dowlada goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale iyo siyaasiyiinta kale ee xilligan aamusan ay ka hadli doonaan arrintan. Waxaa isha lagu hayaa wax ka soo baxa Kismaayo ee la xiriira Cimaaraadka Carabta. Ugu horeyntiiba waxaa amarkani ka hor yimid Somaliland, Puntland ayaa soo labaysay, kii saddexaad ayaa la sugayaa waa Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo saaxiib aan la ahayn dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dhaliilsan hanaanka uu dalku ku hogaaminayo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamuladii dalka aysan isku raacsanayn in dowladda go'aanka ay gaartay ay ku ilaalinayso midnimada Soomaaliya uu yahay mid baadila dhankooda, tani caqabad ku noqon karta. Daawade, aragtidaada ka dhiibo in dowladnimadii Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, shisheeyaha la iska dhiciyo, dowladnimada ay sidii la yaqiinay ay kusoo laabato. Puntland iyo Jubbaland waa saaxiib dhow oo waxaa la aaminsan yahay in goor horeba ay kasii wada hadleen arrimahan. War-saxaafadeedkan Puntland ay soo saartay ayaa waxaa la sugayaa xilligan in Siciid Deni oo hadlay uu kusoo xigsado Axmed Islaam Axmed Madoobe. Lama oga sida iyadana dowladda Soomaaliya oo xilli hore soo saartay go'aanka golaha wasiirada kasoo fulay in iyaguna ay ka hadli doonaan in Puntland ay diiday go'aankoodii. Ogowse Puntland waa xubin ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowlad goboleedyada dalkani ka jira. Waxayse u muuqataa inay ka awood badan tahay dowladdu oo go'aan gaara iyada ay leedahay. Go'aankan ayaa loo arkaa fariin loo diray Imaaraadka Carabta oo lagu yidhi: Boosaaso adiga ayaa iska leh, dekada Boosaaso adiga ayaa gacanta ku haya, ciidamada sidoo kale adiga ayaa gacanta ku haya, wax walba oo Puntland dhaqaalaheeda la xiriira adiga ayaa gacanta ku haya, cid kuu diidi karta ma leh, imow oo soo deg mar kale. Waxaase tani ay noqon doontaa isweydiin kaloo la xiriirta dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka go'daa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho looga arrimiyo, dowladaha caalamkana waxay ka amar qaataan Muqdisho. Imaaraadka ma fulin doonaa amarka dowladda Soomaaliya, mise maamulada hadallada kasoo yeeraya ayuu u dhega nuglaan doonaa oo amarkooda intuu qaato ayuu garoomadii diyaaradaha ee gacanta ku hayay dekadihii uu shaqadooda sidooda u wadan doonaa? Waa su-aalaha muhiimka ah ee xilligan la isweydiinayo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah lana yeelanaysa xiriiro qoto dheer Sacuudiga iyo Qatar oo cadow ku ah Imaaraadka Carabta, iyadana bedel kale ma u keeni kartaa dekadihii ay ka xayuubisay Imaaraadka sida dekada Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera? Haddii dowladdu ay burisay Imaaraadka, bedel ayaa loo baahan yahay. Dowladaha Soomaaliya ee saaxiibada laha sida Qatar iyo Sacuudiga ayaa looga fadhiyaa inay soo buuxiyaan. Waxaanse la ogeyn in Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku qanci karaan haddii Qatar ay ballan qaado in dhaqaalihii halkaasi ku bixi jiray iyo sidoo kale dhaqaalihii qaar ee Imaaraadku ugu baxay oo aan dib usoo laaban ay u celinayaan. Maxay kula tahay adiga, daawada? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose faallada commentiga igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana aad subscribe dhahdo si uu meel dheer u gaaro. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada sharafta badan.